Waxaa laga warramaa nin gaala oo magaalada Boorama soo booqday, magaalada malaha aad u dhex marmaray, ayaa wuxuu yidhi: magaalada Boorama ama dadka horta ma waxaa jira ma sanam yar oo dadku caabudaan baa jiru yidhaa, sanam yar oo dadku caabudaan. Taa waxaa kasii daranba iminka oo aad dadku ay u sameeyeen, qolooyin baaba mashruuc ku qaatayba guri kasta in 3 mitir oo siliga lagu soo wareejiyo, laakiin gidaarkii markaad ku masaxday adigoo lexejeclo waxaad ka qabto, gidaarkii baad ku masaxday intii aad lahayd, intii dadku ay lahayd ee bulshadu ay lahaydna waxaad doonaysaa inaad ku luga fidsato. Waxaan leeyahay reer magaalka, qolooyinkan reer magaalka ee guryahoodii intay intoodii qaateen intii dadka galay ee waddada galay, xaaraan baad gasheen, ogaada. Waxa kale oo dhib weyna waddooyinkii laftoodii oo lagu soo daadinayo bullaacadii. Bullaacadii nabigu wuxu uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin dalq. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: waxa wanaagsan waxba ha ka xaqirin, wanaagga wixii khayra ee macruufa ha yaraysanin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan insha allahu tacaala wax kooban aan ka qaadan doonaa khudbadda aan dhegeysan doono. Waxaan isdul taagi doonaa insha allahu tacaala maanta cibaadada iyo mafhuumka saxda ay leedahay alcibaada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay waxa uu inoo abuuray inaan isaga caabudno. Muhiimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray baa taasa, arladana inaan ku camirno Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Bini aadamka in badan ayaa waxayna fahmin waxa Ilaahay u abuuray ama adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay. Waana su-aalaha ugu adag oo in badan oo bini aadamka ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala una waafajinin iimaanka ay ku taxayursan yihiin ama ay ku wareersan yihiin. Ayaa ku abuuray? Maxaa lagu abuuray? Ayahaaga dambe iyo ujeeddada yacni ka dambaysa iyo waxaad ku gebagaboonaysa waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo caddeeyey cibaadadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u qaataan inay tahay keliya cibaadadu salaadaan tukanayno iyo soonkaan soomayno iyo xajkaan xajiyeyno, sekada aan bixinayno, arkaanta islaamka ee waaweyn keliya intaa inaan cibaadada u qaadanno. Laakiin cibaadadu way ka guda ballaadhan tahay. Haddii aan macnaha cibaadada fahmi lahaynna, wax badan baa inoo saxmi lahaa nolosheenna adduunyada wax badan baa ka agaagi lahaa, dhaqankeennana wax badan baa iska bedeli lahaa. Taasi waxay keentay markaa in dadku ayna u aragba cibaado waxyaabaha kale, mucaamalaadkii, qofku inuu akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankiisii inuu hagaajiyo, waxaasoo dhan inaan loo aragba cibaadan loo arag. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa tacriif ka bixiyey ama qeexid aada iyo aada u wanaagsan. Wuxuu yihi sheekhu: cibaada waxaa la yidhahdaa kulu maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal aldaahira walbaatina. Waa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala au jecel yahay, raallina ka yahay. Wax kasta oo au Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, raallina ka yahay, oo au qofku ku hadlo ama au sameeyo, macnaha ficila ama qowla, daahirahoo muuqata ama baatinahoo qarsoon. Waayo cibaadaadku aqwaalna way yeelanayaan, wax lagu hadlo, aqwaal lagu hadlo iyo afcaal la sameeyo. Sidoo kale cibaadadu waxay leedahay cibaado daahira oo muuqata iyo mid baatin ahoo qarsoon. Cibaadada qarsoon dee iimaanka ayaa ka mid ah, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala aan jecelnahay baa ka mid ah, cabsida aan Ilaahay ka cabsanaynaa ka mid ah. Waa cibaado baatin ahoo qarsoon wey, oo dee qofka yacni qalbigiisa aw ka xagga qalbiga ah, waa cibaado qarsoon weeyaan taasi oo qalbi ah. Cibaadaadna waa cibaadaadka daahirka ee muuqda weeye. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofku ugu dhowaanaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bal sidaa uu inoogu sawiray cibaadada iyo sida ay u guda ballaadhan tahay baan ka soo qaadanaynaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid a.
Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa kula yowmin tatlucu fiihi shams. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, xubin kasta oo ka mid ah xubnaha qofka sadaqa lagu leeyahay, sadaqa ayaa saaran maalin kasta oo waxa weeyaan maalin kasta ama yowm kasta sadaqa laga rabaa inuu ka bixiyo. Waa kasta u beryaba waxaa la doonayaa inuu xubin kasta ka bixiyo sadaqo. Xubnaha jidhkeennu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo caddeeyey markaa qofku sidaa uga bixin karo sadaqada ama yacni waxaa lagu leeyahay xubnihiisa ee ay tahay inuu Ilaahay ugu dhowaado. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: yuciinu rajula fii daabatihi fayaxmiluhu aw yarfacu lahu calayha mataaca sadaqa. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam, haddii markaa qofku au qof walaalkii caawiyo oo qof dee ama da-ah oo aan fuuli karaynin gaadiidkiisii, aan fuuli karaynin, au yacni baritaalo oo au qabto oo au saaro gaadhigii au saaro, amaba alaabtiisii bannaanka ka taallay au usoo dhiibo, ama ti au qaadi kari lahaaba au la qabto, sadaqay u tahay buu nebigu yihi sal Allahu alay wasalam. Wa kullu khatwa yamshiiha ila salaati sadaqa. Tallaabo kasta uu qaado oo masaajidka ku tegayna waa sadaqo. Wa yumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Tuuridda uu ka tuuro dariiqa uu maraayo dhagax yaalla ama laf taalla ama bir taalla uu ka qaadana ama dhagax yaalla uu ka riixana sadaqay u tahay. Xadiidkaas nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoogu bayaamiyey acmaasha khayrka ee la sameeya inay aada iyo aad ay u guda ballaadhan tahay, yaryaraysina ayna lahayn, oo qofku inuu yaraysto camalka ma aha. Waxayna tahay qaacidadu camal kasta oo niyo wanaagsan ay la socoto oo mubaaxa daat ahaantiisa, camal mubaax, camal kasta oo mubaaxa oo qofku niyo wanaagsan uu kula yimaado ajir buu ka helayaa, ajir ayuu ka helaya, kasako wixii waajibka ahaa iyo wixii sunnaha ahaa. Cibaadaadka qaarna waa waajib oo dee waa inaan guda inayn samaynaa waajib nagu ah, qaarna waa sunno weeye, waxyaabana waa waxyaaba iska mubaaxa. Wixii waajibkaa samayntiisu dee waajib buuba inagu yahay, sunnahana inaan samayno ayaa wanaagsan oo ajir badan baan ka helaynaa. Xataa wixii mubaaxa ahaa ee inaad samaysay iyo inaad samaynayn labaduba ku bannaanayd, haddaad niyad wanaagsan la timaado ajir baad ka helaysaa iyo abaal baad ka helaysaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Niyadaa markaa shaygii mubaaxa ahaa waxay ka dhigaysaa daacay ka dhigaysaa. Saa darteed baa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi markuu xadiidkan iyo ku kala soo qaatay: wa fii hada daliilu cala ana almubaaxaata tasiiru daacaat binniya asaadiqa. Waxyaabaha mubaaxi waxay noqonayaan cibaaday noqonayaan markaad niyo wanaagsan la timaado. Mathalan, waxaad cunaysa iyo waxaad cabbayso waa wax iska mubaaxa, waa mubaax, mubaaxaadkay ka mid tahay. Cunitaankaagaad cibaado ka dhigi kartaa haddii aad wax u cunayso ama wax u cabbayso, inaad cibaadada ugu xoogaysato, daacada Ilaahay inaad ugu xoogaysato, qur-aan badan aad akhrido, salaad badan aad tukato, waajibaad badan oo ku saaran aad gudato, risqi xalaala aad ku kasbato, ajir baad ka helaysaa. Waa cuntada aad cunayso iyo cabbitaanka aad cabbayso. Laba qof oo wax wada cunaya ayaa midna cunitaankii iyo cabbitaankii wuxuu ka helayaa ajri, midna waxba kama helaayo. Waxay ku kala tegeen waxa weeyaan niyada ayay ku kala tegeen, oo midna camalkiisii au ku noqday camal abaal au ka helo, midna ku waayey markaa dee abaalkii ajirkii au ku waayey. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Goorka laftiisa qofka uu guursanayo oo labadii qof sida sharcigaa markaa isku guursaday ay mucaamaloonayaan, ajir baa ugu jira arrintaas. Mucaamaladaas iyo kulankooda ay kulmayaan ee xalaasha ay ku kulmayaan, ajir iyo sadaqa ayaa ku jirta. Oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam saxaabadu markay weydiiyeen arrintaas oo ay yidhaahdeen midkaya marka uu xaaskiisa la mucaamaloonayo isagoo shahwadiisa gudanaya ma ajir buu ka helayaa? Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: bal ka warrama haddii au xaaraan au galo oo au si xaaraana shahwadiisa au u guto, muunan arrintaa ku dambaabaynin? Markaas baa waxay yidhahdeen: haa, xalaashan au samaynaya markaa qofku ajir buu ku helayaa buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka hadlay oo rasuulka sala Allahu alay wasalam inoo bayaamiyey waajibaadkan aan gudanayna waxyaabo ka mid a oo dadka qaarkood marka ay gudanayaan ayna niyad ayna u gudanin.
Maalan ninku dee reerkiisa mas-uul buu ka yahay, biil buu bixinayaa, waxa saaran markaa dee kharash baa saaran, waxbuu bixinayaa. Waxaa laga yaabaa markaa uu wax bixinaayo inuunan odhanba bal ajir ka raadi, ajir ka raadi aunan is odhanba. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina almuslima idaa anfaqa calaa ahlihi nafaqatan wa huwa yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, qofka muslimkii ama ninka muslimkii marka uu bixiyo biil oo reerkiisii au biil siiyo isagoo ajir ka doonaya, wahuwa yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa, isagoo ajir ka doonaya oo Ilaahay abaal kaga doonaya marka uu biilkii bixiyo sadaqa u noqonaysaa. Haddii aunan taas una niyoonin, dee waxa uu gutay oo saarnaa unbuu noqonayaa oo ajirkan loo laban laabaya heli maayo. Beelintaa uu beelinaya reerkiisu waajib bay ku tahay oo dee mas-uuliyad baa saaran. Laakiin marka uu niyad wanaagsan raaciyo, niyad wanaagsan marka uu raaciyo, waajib Ilaahay saaray inuu gudanayo marka uu niyada ku hayo, qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd inuu muxuuha gudanayo, ajir buu ka helaya. Ilaa uu nabigu yihi sal allahu alay wasalam: xataa maa tajcalu fi imra'atika. Marka ajir buu qofkii au ka helaya. Waxaa ka mid a acmaashan caadiga ee qofka uu samaynayo. Maalan wuu xoogsanayaa qofkii, dukaan buu ka shaqaynayaa, waa kuuli, waa wastaad, shaqo kaluu hayaa, cibaadaad ka dhigi kartaa, cibaado ayaad ka dhigi kartaa haddii aad u niyeysato inaad risqi xalaala raadinayso oo aad muxuu ahaa naftaada aad rabto inaad ku dhowrto, xaaraan aad kaga dhowrto, waajibkii ku saarnaa aad gudato, dee ajir baad ka helaysaa, ajir ayaad ka helaysaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa aad ka shaqaynayso ajir buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya. Ardayga wax baranaya, arday baad tahay, waxbaad baranaysaa, waxbarashadaada waxaa suurtagala inaad ka dhigto cibaada, waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso oad ajir ka hesha inaad ka dhigto. Yani waxbarashadaad baranayso ma aha, uma jeeda keliya markaad baranayso qur-aankii ama sunnadii nebiga sal allahu alay wasalam ama fiqhigii ama shareecadii islaamka, daraasaadkii islaamiga markaad baranayso, waa cibaada. Taasi waa cibaada. Barashada shareecada iyo diinta Ilaahay waa cibaado weeye. Marka taasi iyadoo hadal ma leh inaad ajir ka helayso markaad baranayso eed Ilaahay dartii u baranayso, inaad jahliga kaga baxdo, inaad xalaasha iyo xaaraanta aad ku kala ogaato, inaad Ilaahay ku caabuddo, inaad dadka wixii aad u faa'iideyn karta aad u faa'iidayso, dee ajir baad ka helaysaa ballaadhan. Laakiin maadiga barashadiisii, waxaad dhiganaysaa xisaab, waxaad dhiganaysaa saynis, waxaad dhiganaysaa mawaadda kale ee maadigaad dhiganaysaa, ajir baad ka heli kartaa haddaad niyadeeda wanaajiso. Adigoo jaamacadda ku jira oo ama injineer ah, injineeriyad baranaya, ama baranaya maalan dhaqaalaha baranaya, ama caafimaad baranaya, ama wax kalaba dhiganaya, haddaad niyeysato inaad waxbarashadaadan aad u baranayso inaad naftaada ku anfacdo, naftaada aad ku anfacdo oo risqi xalaala aad ku hesho oo dadkana aad u faa'iidayso oo wixii aad dadka u qaban kartana aad u qabato, ajir baad ka helaysaa, cibaaday noqonaysaa. Oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa labadii arday ee fasalka wada fadhiyey, ardayna inuu halkaa iska fadhiyo dee si caadiya waxbarashadiisa ay iska caado noqoto, caado ay iska noqoto, wax iska caado ah, midna waxbarashadiisii au ka dhigo cibaada. Waxayna wada dhiganayaan un fasal bay wada fadhiyaan, maaday wada dhiganayaan, ama xisaab bay wada dhiganayaan, ama saynis bay wada dhiganayaan, ama wax kale wada dhiganayaan. Midna cibaaduu ka dhigay wixiisii, midna uu iska fadhiyaayoo bila ajir buu halkan iska kuudadaa oo iska daalanaya oo iska hamaasanaya. Marka nolosheenna oo dhan baan walaalayaal ka dhigi karnaa cibaadaan ka dhigi karnaa. Nolosheennu siday u dhan tahay ayaa waxaan ka dhigi karnaa cibaada ayaan ka dhigi karnaa. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay nin baa soo maray buu nebigu yihi sal allahu alayh wasalam, wadduu soo maray. Markaas baa wuxuu arkay laan ku soo baxday dariiqa, ku soo baxday dariiqa, saa ugu soo baxday. Markaas baa ninkii wuxuu yidhi: geedkani ama laantani dadka ayay dhibaysaa. Fa akharaha, dib buu u celiyey, laantii ayuu dib u celiyey. Markaas buu yihi: dadkay tani dhibaysaa, qof dambe haddeed dhibi mayso. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala laantii au dib u celiyey ee dadka dhibaysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafay. Riwaayadaha qaarkood fa udkhila aljanna, jannadaaba la geliyo, janno ayuu ku mutaystay, janno ayuu ku mutaystay. Waa camal yar markaad sidaa u eegto, laakiin Niyada uu la yimiday iyo go-aanka uu qaatay ayaa waxay camalkaa yar ka dhigtay camal weyn oo Ilaahay raalli ka noqdo, oo Ilaahay ugu dembi dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ku geeyo. Rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Waxaana uga horeeya kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah ayaa yacni dhowr iyo 70-kaa laamood ee iimaanku uu leeyahay waxaa uga horeeya oo derajada koowaada kelimatu tawxiid. Wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq buu nebigu yihi sal Allahu alay wasalam. Waxa uga hooseeya oo laanta uga hooseysa ah in dariiqa laga tuuro wixii dadka dhibaya, waxa dadka dhibaya ee dadku ay ku dhibaatoonayaan, nuucay doontaba noqotee, in laga qaado dariiqa, in laga qaado. Taa cagsigeeda, haddii qofku dariiqa dadka uu dhigo, dadku ay marayaan, hadduu qofku dhigo wax dadka dhibaaya oo dhagax ku tuuro ama waxa weeyaan biro au ku daadiyo ama wasakh au ku shaydho ama wax lamid a, dee qofkaasi markaa arrintaasi waxay u keenaysaa iimaankiisa naqsi bay u keenaysaa. Waayo iimaanku una ziyaadaa una nuqsaamaa. Qofkaas dee wuxuu ku dhacay macsiyu ku dhacay, wax dadka dhib ayuu sameeyey. Dhibtaasi markaa waxay keenaysaa, markaa waxay tilmaamaysaa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumay keenaysaa, dhaqan xumo ayay keenaysaa. Aad iyo aadna arrintaasi innaka aad iyo aad bay noogu badantaho, dadku umaba haystaanba markaa dadkaa uu dhibayo qofku in dee dembi arrintaa ku mutaysanayo. Waddooyinkii baa lasoo galaya, meel alla meel yacni gawaadhida ay martaa ma jirto, laba qof meel ay isku weydaartaan mararka qaarkood ma arkaysid. Taa waxaa ka daran dhagaxii baa la iska dhigayaa waddooyinka. Guryaheenoo dhan waan xaradhnaayo, waan qurxinaa, oo waxaad arkaysaa guri aad loo qurxiyey oo laga xaragaysiiyey ayaad arkaysaa, laakiin hortiisa waxa yaalla dhagax baa yaalla, qashin baa yaalla, hortiisii ma qurxinayo. Waxaad moodaa in gudaha uun ay saaran tahay. Waxay odhan jireen, muxuu ahaa qolooyinkan iska raalli ahaadaan, qolooyinka xaggan waxay odhan jireen xabashida wejigay dhaqaan baa la odhan jiro, inta kale ma maydhaan. Marka waa laga yaabaa inay tahay dacaayad ay tahayna waa suurtagal. Haddii gurigaagii aad qurxisay oo gudihii aad ka qurxisay oo gidaaradii aad qurxisay oo hortiina aad dhagax ku tuushay iyo ciidaad ku tuushay oo god ka qodan yahay oo meel la maraayna jirin, maxay noqonaysaa marka? Waa foolxumo, waa foolxumo wey. Waxaa laga warramaa nin gaala oo magaalada Boorama soo booqday, magaalada malaha aada u dhex marmaray, ayaa wuxuu yidhi: magaalada Boorama ama dadka horta ma waxaa jira ma sanam yar oo dadku caabudaan baa jiru yidhaa layidhi. Sanam yar oo dadku caabudaan, maxaa sidaa ku tidhaa layidhi. Dee guri kasta waxaa hortiisa yaalla buu yidhi dhagax yar baa ku tuulan ama ciid yar baa ku tuulan. Waa qofkii oo gurigii qurxistay oo dhammaystirtay baa dhagaxii yaraa ee soo hadhay ayuu tuulayaa oo gurigu ka hor tuulaya, ciiddii yaraydee hadhayna halkan kalu yadana ayuu ku tuulayaa. Meel alla meel ay dadkii maraan iyo meel gaadiidkii au maro ma jiro. Markaa wuxuu yidhi: waxaan yaree ka hor tuultuulan baan arkuo, guri kasta wax yar baa ka hor tuulan. Markaa waxaan u maleeyuu yidhi sanam yaroo dee ay caabudayaan baan u maleeyuu yidhi. Marka waa arrin aad iyo aad u dhaqan xumaha wey. Dadku haddaynan dad dalkooda hagaajisan oonan anu arag cibaado inay tahay dariiqa inaan hagaajinno, wax alla wax inoo hagaagaya ma jiro. Taa waxaa kasii daranba iminka oo aad dadku ay u sameeyeen, qolooyin baaba mashruuc ku qaatayba guri kasta in 3 mitir oo siliga lagu soo wareejiyo. Kii ka horreeyeyna wuxuu ku soo wareejinayaa 3 mitir ama 4 mitir. Nin gurigiisii dhammaystirtay, jagada aad leedahay 15-ka iyo 15-ka unbaad adigu leedahay, wax kalood leedahay male. Haddaad ugu tala gashay meel baarkinood gaadhi dhigato, dee gurigaaga in ka teg 5 mitir ka teg, 5 mitir ka teg, si aad markaa gaadhiga aad u dhigato ama aad beer uga samaysato. Laakiin gidaarkii markaad ku masaxday adigoo lexejeclo waxaad ka qabto, gidaarkii baad ku masaxday intii aad lahayd, intii dadku ay lahayd ee bulshadu ay lahaydna waxaad doonaysaa inaad ku luga fidsato. Waxaan leeyahay reer magaalka, qolooyinkan reer magaalka ee guryahoodii intay intoodii qaateen intii dadka galay ee waddada galay, xaaraan baad gasheen, ogaada. Culimada fuqahadu masaladaas sida ay uga hadleen waa waxaan ka warrami karayna maaha, wax laga sheekayn karaba maaha, sida ay kutubta fiqiga loogu xariiray ee looga hadlay gidaarka wax xaggaa ka xiga ee waddada caamka ah markaad aad galayso, ilaa qaarkood ay gaadheen talbiista aad gidaarka xaggaa kaga dhifato, ilaan xaggii waddada weeyaane, talow ma bannaan tahay mise ma bannaan? Oo haddaad xaggaa gurigaagii wax kaga soo tuusho, si waddadii baad galaysaa, ilaane waddadii baad galaysaa, adigu ma lihidi. Arrin sahlan maaha arrintaas. Marka qolooyinka nuucaas ee guryahooda Dayrarka waaweyn ku xidhxidhay, siliyada ku wareejiyey, wax aanad lahayn baad xidhateen, waxaanad lahayn. Hadduu xataa 50 senti iyo xidhan lahaa waxba mahaateen oo dee gidaarka yar iyo waxa ay, laakiin 4 mitir ninka saa dhinac kasta kusoo wareejisanayay waa waxa weeyaan waa boobun, waa dhac caadiya oo dadku wixii ay lahaayeen qofkaasi oo boobayo. Dee qolooyinkii mas-uuliyaddaa lahaana mas-uuliyaddoodii inay qabsadaan weeyaan si ay dadka dantooda u ilaaliyaan. Waxa kale oo dhib weyna waddooyinkii laftoodii oo lagu soo daadinayo bullaacaddii, bullaacad baa lagu daadinaya. Bullaacadda soo ma garanaysaan? Waa qurunkii maqaaxyaha oo la ururiyey ayaa biyaa lagu shaydhaya. Mararka qaarkood baa dadkii dariiqa marayay saa loogu sii daynaya. Maxay laamay inoo hagaagtaa? Maxay wadda inoo qurux badnaataa markaan qashinkii ku daadinayno oo waddadii ay urayso, waddadii googo'ayso, oo sibidhkii lagu daadinayo, saabuuntii, biyihii saabuunta laabaa lagu daadinaya, bullaacaddii baa lagu daadinaya. Marka waxa weeyaan dadkaas dadkii ka shaqaysan lahaa ee ganaaxi lahaa, ilaan dowladdu awood bay u leedahay inay wax ganaaxdeen, ganaax bay ahayd inay saaraan si ay dadkaasi ay u adeebsadaan oo dhibaatada markaa dadku ay uga badbaadaan. Marka nabigeenu sala allahu calayh wasalam halkaas buu gaadhsiiyey inuu idhaahdo imaadat ladaa can ariiq waa laan laamaha iimaanka ka mida, laan laamaha iimaanka ka mida. Haddii markaa dadkii dariiqii lagu dhibana, waxa weeyaan arrintaasi dee waa macsiyo weeye, waana dhib, waa qofkii oo dadka dhibaaya wey. Inaad dadka dhibtaana ma bannaano. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam cibaadaadka wuxuu nebigu ku soo daro cibaade ah inaad qofka walaalkaa ee muslimka ah weji furan aad ku qaabisho. Nebigu wuxu uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin dalq. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, waxa wanaagsan waxba ha ka xaqirin, wanaagga wixii khayra ee macruufa ha yaraysanin, ha yaraysan wixii wanaaga, ama ha noqdo waxaad ficilad ku samayso ama qowlad ku hadasho ama dhaqan, wuxuu doonaba ha noqday, ha yaraysanin. Walow an talqa akhaaka biwajhin dalq aw taliiq, inaad xataa haddaad walaalkaa kula kulanto weji furan waa cibaado wey. Weji furan inaad qofka walaalkaaga kula kulanto, oo maxaa la diidayaa? Inaad kula kulanto adoo weji cabuusa, weji cabuus adigoo ah, oo markaa waxa weeyaan dee wejigaaga aad siin weydo. Qofka inaad wejigaaga siiso si wanaagsan aad muxuu ahaa aada u salaanto, waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Dhoolla caddaynta aad walaalkaa u dhoolla caddayso markaad la kulanto sadaqay tahay. Iminka waad ogtihiin oo moobilla aad loogu hadlaayo, qofkii waxaad arkaysaa, qofkii baad salaamaysaa, kumaba arkaayaba, wuu maqan yahayba qofkani, kool buu ku jiraa, siday dhallinyartu yidhahdaan kool, wuu maqan yahayba, waa maqana jooga. Marka qofka hadhow haddaad tidhahdo waa innakii is aragnay, markaa goormay ahayd buu ka odhanaya, goormaan is aragnay? Ma innagaa is aragnayba? Goorma ay u kaa dambaysa? Sanadba maanaa ku arkay, war shalay una innaka halkaa isku salaannay. Markaa qof maqan oon dhulkaba joogin oo dee telefoonkana dadkii aad iyo aad u wareeriyey isaga laftiisa, waxaa wanaagsan inuu qofku telefoonka si qofka idhaho, qofka si fiican u salaamo ayaa wanaagsan, oo u soo jeesto, qalbigiisa au siiyo, au qaabilo ayaa wanaagsan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, wa amruka bilmacruufi wa nahyuka cani lmunkari sadaqa. Wanaagga aad dadka farayso iyo xumaad ka reebaysaa waa sadaqo. Dadka inaad wanaagga farto, xumaana aad ka reebto waa sadaqo weeye. Waa waxa weyn ajir badan baa laga helayaa in samaha la ysfaro, xumaana la yska reebo. Haddaanan wixii saxsanna aanan dhiirigelin iyo khayrka, xumahana aanan ka hortegin, waxbay noo hagaagi maayaan. Haddaan iska agmarno un wax alla wixii xume aad arkayso waa inaad ka dhiidhidadii oo aad nacdo. Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Adcafu liimaanna haddii lagaa waayo ka warran? Munkar baad aragtay, kelmad xun baa kugu soo dhacday, ama ficil xun baad aragtay, ama dhaqan xun baad aragtay, dee waa in markaa aad arrinta aad ka hadasho. Haddaad gacan wax kaga qaban karayn, dee afka ka sheeg oo wixii inuu waxun yahay cidda samaynaysa u sheeg. Adigu markaad u sheegto oo kan kale u sheego oo kaasi u sheego, qofkii u khajilaya, marka dambena qofkaasi uu ka joogsanaya. Laakiin haddii la iska agmaro oo qofkii waxba loo sheegi waayo, dee wuxuu arkayaa waxaan wax iska caadiya inuu yahay, dhibaatana ayna lahayn, markaa uu iskaga dhiiranaya, markaa uu ku dhiiranaya. Si ayna dadku xumaha ugu dhiiranin, dowr baa adiga kaa saaran. Dadka qaarkood ba waxay aaminsan yihiin culimmadu un arrintaasi inay saaran tahay. Maa dawruka anta? Adiga dowrkaagii aaway? Dowrkii aad dacwada Ilaahay ku lahayd aaway? Lan qof muslimaad tahay. Nebigu wuxuu leeyahy: man ra'aa minkum munkaran, waa qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba, laakiin mas-uuliyadunbaa kala weyn.
Oo qofka mas-uulka ah ee ama xukuumadda mas-uuliyad ka haya munkarkan ku suulin karaa, gacantiisa ku suulin kara, dee mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Waalidkii oo kale ilmihiisii mas-uuliyad gaara ka saaran. Macallinku ardayda wax u dhigaya mas-uuliyad baa ka saaran. Laakiin qof kasta oo muslima mas-uuliyad baa arrintan ka saaran. Man ra'aa minkum munkaran wey falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, carabka ka sheeg, fain lam yastadic fabiqalbihi. Haddaad kari weydo oo carabkan aad ka sheegi kari weydo, dee qalbiga ka nac, meeshaa xumaa lagu hayana ha joogsanina, ka teg. Inaanad raalli ka ahayn arrintaa muuji ood ka cadhaysan tahay, waa inaad markaa muujiso oo qalbigaad ka nacdo wey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: wa ifraaquka min dalwika fii dalwi akhiika laka sadaqa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, biyaha markaad darsanayso, markaad soo darsato baaldiga ama waadaanta biyaha soo darsato, inaad qofka walaalkaaya ugu shubto waa sadaqa, waa ajir, waa cibaada, waa waxyaabaha ugu yaryar bay ka mid tahay. Qofkaa weysanaysanaya oo daasada u darto waa sadaqa. Waxay u baahan tahay cibaadadu inaan fahanno keliya ay u baahan tahay. Waxaan ka dhergi lahayn ajir baan ka dhergi lahayn. Waxyaabaha yaabka iyo cajaa'ibka waxaad arki xaramka oo kale, yaan tusaalena igu soo qaadanaya. Waxaad arki qof xaramka albaabka taagan oo baca la taagan, baco waa bacahan yaree kabaa lagu rito. Intaas nin taajira u soo dhiibay ama isagaaba Ilaahay waafajiyo, intaabuu la taagan yahay. Qofkii halkaas soo maraba bac yar buu u dhiibaya, bacdaas buu qofkii kabaa ku ridanaya. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu soo daalay, xaaji yahay ama muctamir yahay, meel wax laga iibsadaa una garanaynin, kabahana si au yidhaahdaba ma garanayo, ma goshuu ku haysani, halsiduu yeeli, ilaan xaramkiina shandad iyo hambaag ma wadan karee. Marka bacdaa yar la siiyo, qofkaasi wuu ducaynayaa, sadaquu la baxay, ajir buu helay, wax weyn oon la qiyaasi karayn oo qofkaasi baahida uu qabay uuna garan karayo ayuu qofkaasi helay. Waxaad arkaysaa ku kale oo timir buu yuu la taagan yahay halka dawaafka ama albaabada, timir yaa dabaq timiruu la taagan yahay, waa timir, kiilo timiruu soo iibiyey, wax kale maaha. Waxaa laga yaabaa dadkaa dawaafaya oo qiiradu ka badatay, oo laga yaabaa inuu waxba soo cunin, oo xalay oo dhan soo socday, oo rafaad ku jiray, oo qaar macaan leeyihiin, oo laga yaabaa in macaankii dhacayba qaarkood oon tallaababa qaadi karayn, ayaa xabad timira ka qaadanaya, hal xabuu ka qaadanaya. Hal xabo ayaa waxaa laga yaaba noloshiisa dhanba inay badbaadiso. Waa xabad timira, dabaq timiruu la taagan yahay, sidan u hayaa. Kii doona unbaa xabad ka qaadanaya, kii u baahan baa xabad ka qaadanaya. Dee mid kale ayaa isaguna waxa weeyaan biyihii Samsamka ayuu intuu soo dhaamiyey ayuu dadkii haraadnaay oo manaa ayuu markaa siinaya, biyihii buu siinaya. Maxaad u malaynaysaa qofka biyo la siiyey isagoo daalan, meel biyahan laga darsadaba ma garanayo, weligiiba xaramka ma arag, uu ooman yahay u haraadan yahay, markaas buu biyihii siinaya. Bilaahi calayk, bal ajir ku hele eegada, ajir ku hele, waa ajir yaabo cajaa'iba. Mid kale ayaa wuxuu samaynayaa cadar buu soo qaadaya, cadar dhowr cadar buu isku soo darayaa. Markaas baa cadarkaas kale nuucnuuc ah oo cajaa'iba oo ur cajiiba leh ayuu soo qaadayaa, markaas buu dadka u marinaya, dadku u marinaya. Masaajkii oo dhan baa carfaya, dadkii oo dhan baa wada udgoonaanaya, meeshii oo dhan baa wada nuuraysa. Waxa weeya waxaabuu ka shaqaynaya. Kuwo kale kama sheekayn karno sidaa Ilaahay ajirka u waafajiyey cajaa'ibka. Yacni waxa weeyaan cibaadadu macno ballaadhan bay leedahay, ma aha inta innagoon kusoo koobnay un maaha, wax badan oo ajir aan haynayna. Qof aad tilmaantaa ka mid a cibaada weeye. Qof tilmaam, qof hallaabaya oo aad tilmaanto oo aad meeshii au doonayay ku hanuuniso, ajir baad ka helaysaa. Nabigu wuxu uhi: wairshaaduka arajula fii ardi dalaala laka sadaqa. Qofkaas aad muxuu ahaa aad tilmaantay ee aad tidhi halkaa maroo sidaa yeelo, halkaa markaad joogto sidaa u leexo, ajir baad ka helaysaa. Qof igaafatu lmalhuuf, qof aanan dantiisii garanaynin oo waxii anfacayay garanaynin oo haddana doonaya inuu wax qabsado inaad tilmaanto. Qof baa doonaya tijaaro, inuu xoogaa yar buu helo o isku geegeeyey, markaas buu wuxuu doonayaa inuu tijaaraysto, waxbuu ku weydiiyey, markaas baa wuxuu yidhi: ama waxaan doonayaa inaan meherad furto. Meheradii uu furanayeyba hadday ay tahay waxaan uu furayo waxa uu ku baaba'ayo, inta yar baa uu ku waayayo, dee haddaad u tilmaanto oo tidhaahdo waxa waad ku khasaariye, nuucaa iyo nuucaa samee, waxaa ka shaqayso, waxaabaa maanta aad wax ka heli kartaa, lacagtaadan yari waxaabay kuu goyn kartaa, sidaa yeelo, halkaa ka bilow, ajir baad ka helaysaa. Waa cibaada, waa waxaad Ilaahay ugu dhowaatay. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay karkaarka iyo kodada sii weydaariyaan oo ay sii jarka ay kasii tuuraan, kaasina wuxuu noqonayaa aathim, oo inta badan tujaarta inta badan sidaa samaysa.
Oo alaab laga yaaba inayna soconaynbaba, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo waxaa soo iibi. Wuxuu doonayaa inuu kaco oo inta yar baa waayo si uu keligii usoo hadho. Waa xaasidkaasi, waa xaasid. Xaasidkuna waxa weeye weligiiba ma liibaano. Waaxad salafkii ka mid ah wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu acdala min alxasad." Xasadka wax ka cadaalad badan weligay ma arag buu yidhi, liannahu yaqtulu saaxibahu qabla an yasila ila almaxsuud. Wuxuu yidhi xasadku wuxuu dilaa ninkiisuu dilaa. Xaasidku horta kow ka siinaya intuuna gaadhinba qofkii la xasdayey, oo kan la xasdayey warba uma hayo, isagu iska faraxsan yahay, uu iska furfuran yahay, waxba kama maqnaba. Laakiin mid baa xaasid oo isagu dhifayska ugu jiro oo kadeedan, oo qofkan aragtidiisaba ka naxsan, uu kadeedan yahay u cadaaban yahay. Maxaa cadaabay marka? Maxaa dhibay? Ilaahay baa cadiyad, Ilaahay baa risqiga qaybiya, Ilaahay baa caafimaadka dadka siiya, cilmiga Ilaahay baa dadka u barakeeya, cumriga Ilaahay baa u dheereeya. Waxaayoo dhan gacmeheennu ku jiraa. Wax Ilaahay gacantiisa ku jira haddaad dadka ku haysato ka warran, oo muxuu Ilaahay dadka waa xaasid wey. Xaasidku waxa weeyaan weligii ma guulaysto. Marka weligaa xaasida ku noqon, cilmigaaga xaasida ku noqon, caqligaaga xaasida ku noqonin, iyo garashadaada ha ku noqonin xaasid, farsamadaada iyo xirfadda aad leedahay xaasida ku noqonin, ee dadka wixii aad bari karta bar. Wax oo dhanba markaa waxaad ka heli kartaa cibaado iyo ajir ayaad ka helaysaa. Qodobka u dambeeya cibaadadu, waxaa soo galaya cibaadada in sharciga iyo diinta Ilaahay guud ahaanan ku dhaqanno, oon sharciga Alla dhaqan gelinno, sharciga Alla inaan dhaqan gelinno. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkan dee wuxuu ka dhigay adduunyadan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaliif buu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard, huwa aladii ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Marka waxaa soo galaya shareecadii oon adduunyadan ku camirno oon ku dhaqno, diinta Ilaah aan ku dhaqanno, nafeenna ku dhaqno, qoyskeenna aan ku dhaqno, bulshadii aan ku dhaqno, ummaddeenna oo dhani diinta Ilaahay ku dhaqanto. Waana waxa aan ku gaadhayno barwaaqo iyo ladnaan iyo amni iyo ammaan iyo horumar iyo horukac. Waxoo dhan waxaan ku gaadhaynaa waa diinta Ilaahay oo aan ku dhaqanno, aan dhaqan gelino wey. Haddaanan sidaa yeelin, dee weligeen ka bixi mayna markaa inaan iska hor imaad iyo khilaaf iyo muxuu ahaa inaan noqonno fadhiid, yacni horeyba inaanu socon weyno, ilaan waxaa inagu soconaya dee ciqaab xagga Ilaahay inagu soconayse. In Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaya oo meel sare ku gaadhsiinaya, qaarna Ilaahay hoos buu ugu dhigaya. Inta ku camal farta kitaabka Qur-aanka ee ku dhaqanta. Haddaan diinta Ilaahay ku dhaqanno, waxa weyan qof kastiba halkiisuu ku barakoobaya, qof kastiba xaqiisuu helaya, xaqiisii ayuu helayaa. Cidna cid dulmiin mayso. Hadday dadku isqabtaan oo ay mormaan, waxay ku kala baxayaan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam. Wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa nolosheenna aan ka dhigna cibaada, cibaado aan ka dhigno. Maalan tukaan baad haysataa, tukaan ayaad haysataa. Waxaan kusoo gebagabaynaya, inta badan tukaanadu aad bay wax u xidhxidhaan, soo ma? Dukaanka waxaad arkaysaa kumanaan shay baa ka laalaada. Haddaad shay kastood xidhayso aad tasbiix iyo takbiir ku xidha, ka waran? Subxaana Allahi alxamdu lilaahi Allahu akbar, subxaana Allahi alxamdu lilahi Allahu akbar. Haddaad kunka shay aad xidhay haddaad saa ugu xidhxidho, ka waran? Waxa weeyaan waa meel barakowday weeye. Hooyadu marka ay shaqaynayso, ay dharka maydhayso, qaarkood baa hees ku ridanaya. Bal siduu Ilaahay yani waxa weeyaan Ilaahay ma waafajinin. Qaar baa hees ku ridanaya. Haddaad Qur-aan ku ridatood Qur-aankii dhegaysato intaad dharka hooyadaasi maydhayso ama gabadhaas ama adiguba hawl kale aad hayso ama aad ka shaqaynayso madbaqa ood maqaxi joogto ama wax kaleba joogto, haddaad Qur-aankaa dhegaysato, dikriga iyo tasbiixda aad muxuu ahaa ee aad waddo, waxa weeyaan gebigaagu waxaad noqonaysaa cibaado socota. Noloshaada oo dhan baad cibaado ka dhigi kartaa. Nolosheennoo dhan ayaan cibaado ka dhigi karnaa haddaan sidaa u fahanno. Mar labaad waxaan ku celinayaa, cibaadadu waxa weeye waa wax kasta oo Ilaahay jecel yahay, raalli ka yahay, oo lagu hadlo oo qowla, qowl aad ku hadasha ah, kelmad wanaagsan aad ku hadasha ah, siduu Nebigu yuri sal Allahu alay wasalam: "Walkalimatu tayiba sadaqa." Kelmadda wanaagsani waa sadaqa buu Nebigu yuri sal Allahu alay wasalam. Ama ficil ood samayso oo muuqato daahira ama qarsoon ayaa cibaado la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka ina waafajiyo. Wa sala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.